Assalaamu calaykum axbaabi, idasin salaame. Geeka wayba siin wadaagay su-aal hadda kor lu weydiiyey Imaam Albani raxmatullaahi caleyh. Su-aalasya wayba weydiiday gabar, wayba ertay: "Sheekhow, wayba haada jaray qof oo cibaado badan oo soom badan oo qur-aan akhrisya badanyi intaanan guursan hortiya. Markaana guursidii kudib wayba waayay mayaanti cibaadada in la hayti, cibaadadii ya wada waayey. Marka wayba in sheegase sababta ana malala markaana guursidii kudib anan waayo ma ed." Markaasa sheekhi fiiri, markaasa way beeray: "Sidee eta calaaqada siin ku dhexayta aday zoodka?" Markaasa bilaamayti saliyaab le sheekhin fiirida. Markaasa way beeray sheekhi: "Nacam, haa, sidee eta calaaqada siin ku dhexayta?" Markaasa way beertay bilaamayti: "Sheekhow, wayba ka weydiiyey mayaanta qur'aanka iyo cibaadada iyo soonka yo in la haytiya waaya ka lahaa, adina way lataa sida eta calaaqada adii zoodka, taas yaab ma aha." Markaasa sheekhi way beeray: "Haa, adoo saasi ertiya wayki weydiiyey sida eeta calaaqada siin ku dhahayta adii zoodka." Naba calayhi salaatu wasalaam way beeray: "Bilaamayta maxelaas iimaanka mayaantiis ilaa iyo kugudaas xaqi zoodsiya ka leeyiy. Cibaadada iyo iimaanka wayba wiina iimaanka weyn." Naba calayhi salaatu wasalaam yo way la weydiiye, wayba la eray: "Yaa Rasuul Allah, bilaamayta taanka wanaagsan oo taanka fayl?" Markaasa rasuulka Ilaahay wayba ka jawaabay, way beeray: "Bilaamay tanka wanaagsan waybwa tan markii zood shafiiri farxad geliyaas oo ka farxaw, waana ka addias awaamirta isubiyow, waana ansuubiyaana anka suubiyaana naftiye maalshe wal isniibi." Marka haddii ada fadaas inaad hel cibaadada mayaantiya ka sugnaashadiya wadowsha ada fadaas, lambar kow wayba gudadaas xaqi zoodka oo kiileeyey. Kadib cibaadadaas dhon, cibaadada kale dhon kin wanaagsanaadaas. Wayba kalaa walaalkay, asxaabta kale haddii axbaabta kale, walaalnyo kale lawadaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.